Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Jazaaka Allahu khayr aljaza. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan. Halkan gabar baa waxay leedahay, sida qoraalkeeda aan uga jeedo waa gabar: Sheekh, waxaan laba su-aalood bay qabtaa. 3 sano waxay leedahay, 3 sano ayaa naaska hooyaday ku gaaray inaan nuugo. Sida hooyaday ii sheegtay, laba wiil oo iga yaraana waan la nuugay caanaha naaska. Marka su-aashaydu waxay tahay, maxaq dheeraad ah ayaa laigu leeyahay oo aan walaalaha kale lagu lahayn, maadaama aan ka badsaday caanaha hooyadeen? Su-aasha labaadna aad u raacinaysidna insha Allah waa: waalidkay wuu dhintay, wuxuuna ka dhintay xoolo fara badan, maal iyo noolba leh. Waxaan nahay wiil iyo aniga, laba wiil iyo aniga oo ka ah dumar. Marka waan dhaxalnay. Walaalahay waxay siiyeen wixii uu mid kasta oo iyaga ka mid ah uu qaatay. Anna waxaan maqli jiray ragga iyo dumarku sida ay magtoodu u kala duwan tahay ayay dhaxalkooduna u sinayn. Haddaan walaalahay weydiiyeyna, waxay dhaheen annagaa ku garannay oo ku siinay. Marka waalidkay ma dhib bay ku tahay ama diintu maxay ka qabtaa arrintaas? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. 3 sanaad nuugtay, laba unbaa lagugu talagalay, sida Ilaah tilmaamay: waalwaalidaat yurdicna awlaadahunna xawlaynin kaamilayn. 3 haddaad nuugtayna kulley wax maadan xadine, naaska hore unbaad nuugtay insha Allahu tacaala. Labadii kaa yaryareed iyana laba laba sano unbay nuugeen, ayagana wax xaq dheeraad ah oo hadda kuu soo galay markaa ma jiro. Waxaad is leedahay 3 sanaad nuugtoo wiil oo kalaad noqotayna ayadana ma jirta insha Allahu tacaala. Gabar gabar untaadii baad joogtaa, 3 sano nuug, 4 sano nuug, 5 jiq waa isku mid. Saa darteed waa laba un baad lahayd, hooyana way kuu fasaxdo, hooyaa ku siisay insha Allahu tacaala. Kheyr iyo wanaaguu kuu noqonayaa. Naaska faraha badan oo faraha badan oo la nuugana dhibaatuu keenaa, qolaasaad dhahdaa ama dhagaha oo mataqaanaa culays noqda ama qofka waxaa marka habkii loogu talagalay baa loogu talagalay. Kolley taasna Ilaahay baa ku xiran subxaana wa tacaala oo dhibka asagaa keena. Naas la nuugayna dhib ma keeno, naas 2 sano keliya la siiyeyna dheef qofka ma keeno. Marka isku soo duuduubo, wax hadda siyaado ah oo hadda kuu kordhay markaa ma jiro, caano unbaad cabtay insha Allahu tacaala. Ilahina ha kuu barakeeyo. Ta labaad ee walaalaha hadday kuu garteen way ku yidhaahdeen xaqa aad lahayd waa intaa, waad naga yar tahay, laakiin anigii baa ku siinay, waa nimca, waa walaalo fiican maasha Allahu tacaala. Aabbaana wax dhib ah markaa kuma aha, wax dhibaataa kuma aha. Qof xaqiisa la qaato unbaa daran, qof xaqiisa la qaato unbaa daran. Teeda kale waalidka marka uu dhintana xoolihii wuu ka tegey kolley, asaga wax ma qaybin lahayn, dadka wax qaybiya ayaa mataqaanaa loo haystaa sideedaba, hadduusan odaygu dardaarmin. Ilaa Ilaahay uu yidhi: faman qaafa min muusilin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum falaa ithma calayhi. Hadduu iilasho xataa dardaarmo, uu dhaho wiilashayda iyo gabdhahayga ha la simo, uusaa ku dardaarmo ousaa ku dhinto, lama fulinayo, waa la tirtiraya, waa la baabi'inaa. Haddii la fuliyana kii fuliyey iyo asagoo markaa aahimiin bay noqonayaan, wuu ku dambaabayaa odayga. Laakiin odaygii iska dhintay asagana uusan dardaarmin, uunan dhihin gabadha ha loo badiyo isku mid ha noqda, hadduusan dhihinuu saa isaga tegay, beri buu ka yahay arrinta noocaas ah. Walaalaha hadday kuu garteenna khayr iyo nimco, xoolo ayagu ay leeyihiin way siin karaan qofka. Hadday yihiin walaalo waaweyn oo markaa qaangaaray oo waxooda tasarufi kara, dhammaan way kugu wareejin karaan. War anagu Yurub iyo American joognaa, waxba uma baahnine, adaa Xamar iyo dhibkiisa ku jira, walaalay guryihii aabba ka tegay ku wareeg haddii lagu dhaho, waa xaqoodii ay ku siiyeen, waxna ma aadan xoogin, waxna ma aadan galifin, wax dhibaatana markaa ma keen insha Allahu tacaala. Nacam.
Asalaamu calaykum. Gabar yar baa waxay leedahay, hooyaday baan la noolahay, hooyana waa aad bay u gacan adag tahay, anna shoobin shoobin baan u baahanahay, xoogaa ma ka hoos saari karaa? Marmar ma ka jeebsiibi karaa? Xoogaa wax ma ka hoos saari karaa? Insha Allahu tacaala. Gabar kalena waxay leedahay, walaal, gabar saaxiibtay ah waxay weydiinaysaa, sheekh, ilmo ayay iska soo tuurtay hadda ka hor 3 jeer camal. Waxay leedahay dembi dhaaf Ilaahay ma ii weydiin layga dhaafo Dembigaas aan galay ma laga yaabaa in Ilaahay ii dhaafo dembigaas aan galay? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hooyaad la nooshahay, gabar yarna waa tahay, shoobina waad u baahan tahay. U baahnaaba ma dhar la-aanaa ku haysa? Marka hore waa kow, taa baa lagu weydiinayaa. Ee gabdhaha gobolka mid waxay rabaan mar walba dhar fara badan, moodalkii soo baxba inay soo iibsadaan, wax kastoo soo baxa. 2008kaa lagu jira, 2009kii waay, 2003kii waay, wax kasta diracii hadda ay soo iibsatay ama malqabadii hadda ay soo iibsatay ayadoonan weli xiranin, khaasatan dadkiina ee bannaanka jira, ayadoonan weli xiranin aa laga yaabaa inuu moodal cusub soo baxo oo kaas ay soo iibsatay kana boorsada uu ku jiro. Horta taa iska daaya. Daciif ba inuu yahay waa macquule. Xadiis baa jira tilmaamaya dumarka dhar la-aanta ugu dadaala. Macnaha qaawiya loolama jeedo, laakiin dharka faraha badan oo badan oo waxaa ah iskaga ilaaliya. Gabar wadaad ah baa maalin la yiri, waxaad walaalay dad baa dhar loo aruurinayaaye, bal wax cuunkeen. Markaasay tiri, maxaan dhiibaa aniga? Waxaan haystaa jalbaabkii aan madarasada ku tagaayay, macnaha dugsiga, kii aan magaalada ku aadayay, kii salaada aan ku tukanayay, kii kushiinka aan ku galayay iyo kii aan ku seexanay, maxaan bixiyaa bay tiri. Intii o dhan isku jeen go-antahay mujeeda. Marka bacdamay saas ay tahay walaalayaal, dharka sidiisaba inuu fara bato ma fiicna. Dharka faraha badan ma wanaagsana, khaasatan dumarka. Dharka giliinka ahoo waxyaabaha kala galay iyo xaaladaha noocaasa, xijaabka waad aragtay xataa markuu dhalaal badan leeyahay uu aad u iftiimayo, gabdhuhu waa ka mamnuuc, ma qaadan karaan, ilan indhuhu soo jiidanayaa. Markaad maanta dhar xirato oo beri dhar xirato oo beri dhar xirato oo beri kalar kala xirato, dadka waad ka muuqanaysaa. Marka saas ayaan la yeelin. Horaan idinkaga sheekayey saxaabiyaadka, wallaahi habeenkii way dhaqan jireen. Intay habeenkii dhaqdaan gorgoradda ugu jirta, markaasay jilbaabka dhaqanayaan, waa la warayaa, gurigay ku jirtaa, subaxii kaasay dugsi kusoo aadaysaa, subaxii kaasay nebiga masaajidkiisa ku imaanaysaa, subaxii kaasay howl ku qabanaysaa. Waa nooga sarreeyeen jannada, way nooga horeeyeen jannada, karaamada, ciisada, sharafta ay gaareen. Kaalaya arka maanta guryihiina haddii la baaro waxaad arkaysaa dhar aanba la xiranba weligiis. Saas ma qiyaamo lagu tagaa? Saas ma Ilaahay lagu hortagaa subxaana watacaala? See waaye xaaladiina? Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Marka gabadhaa yaree walaashanee hooyo la nool, su-aal baan weydiinaynaa: dhar la-aan hadday ku hayso, waa qaawanahay, qaawanaashan ku socda aad leedahay, ka qaado hooyo insha allahu tacaala. Ilaa inaad dhowradaada qarsato waa muhiim, xoolahaasna adaa iskale, hooyana waad ka qaadanaysaa insha allah. Laakiin haddii ujeeddada shoobing baan samaysanaya ay tahay, gabdhihii xaafadda maalin kasta suuqa aada oo wax ka soo iibsada, anigana waan u baahanahay, hooyan wax ka dhex siibaya, ma jirto. Haddaad ka qaadato waa lagu haystaa qiyaamaha. Saa darteed iska ilaali, Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Teeda kale hadhin hooyaday way gacan adag tahay. Hooyo wax ma dhihi kartid, aabba wax ma dhihi kartid, waa waalidkaa, adoon jirin baa lagu keenay, dhib bay kuu soo mareen. War ma fulin kartid hal habeen oo aad adoo hurdaaya inta a tiri hooyo ay soo naxday, ma fulin kartid. Gacan adeegeedaad sheegaysaa, adi waxaad sheegaysaa dhiba igu haysaa hooyo. Hooyo gabadha maalin waxay tiri hooyadaa dhib igu haysa. See dhib kugu haysaa? Adaaba dhibaye. See mataqaana rafaad kugu haysaa? Adaaba rafaadiyey. Dhabteedii baad ku saxarootay, dhabteedii baad ku kaadisay, waad ku matagtay, waad ku waxaysay. Ma adkaysan kartaa xaalad noocaas? Hal qof oo kugu sameeya adiga waa maya. Waa lagu adkaystay, waa lagu dulqaatay, quraac baa lagu siiyey, qadaa lagu siiyey, naaseedii baad jiqday, dhabteeda waxaa kuu ahaa sariir iyo gogol, waxaasoo dhan baa lagu qabtay. Maanta hooye gacan adkaanaysaa miya? Maya, ma gacan adka, laakiin aday wax ku ilaalinaysaa, aday rabtaa dhaqaalaha inay ku barto, aday rabtaa waxyaaba badan inay ku samayso, aday rabtaa inay ku tacliimiso, aday rabtaa markaad hadhow weynaato ood reer yeelatood aqal yeelato saad wax u kala maamuli lahayd, inaad xoolaha ku ciyaarin bay doonaysaa hooyo. Tababar bay kugu wadaa walaal, ee kuguma wada gacan adeeg iyo dhibaato. Xaaladda noocaas ula soco insha allahu tacaala, hana ka dhex bixinin waxa ay ayadu leedahay ilaa ogaanshaheeda maahane insha allahu tacaala. Nacam.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, aad baa u mahadsan tahay. Kusoo laaba sheekh insha allah, fadal. Waxbaa idin lowdaan u malaynaya. Noona duceeya insha allahu tacaala. Su-aalaha intaasaan kusoo gabagabay.